Askariga dagaalkoo socdo ka fakada goobta dagaalka in xabadka xabad loogu dhufto. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa shanta eedeysanaba inuu maxkamaddu dil toogasho ku xukunto.
Baa kay tilaabo soo qaada, dhig qoriga, dhig qoriga. Markuu yirina waa la boodiyey qoriga. Marka xabad waa ku jirta, laakiin aad maysan isugu jirin. Waa kusii fadhiisay, gantii ula raadshay, macnaha inay fadhiisato. Markuu sidii ula raadshay, aniga garabkiisaan ka imiday, intaan ka qabtay. Waraa digtoonow, dhig qoriga, qoriga dhig. Mugaa iri, gacanuu saan ugu yiri, mugaa saan iri, lugaha isugu dhuftay, mugow sii dhacaan qoriga helkeeda.
Waa dhaqaaqa. Markuu dhaqaaqan gacanta ka qabto, gacanta marka ka qabto, asiga kii fiiqan, iska keli fiiqan, asiga dhan waa isku duub. Asiga markaan isku duufan, labada cunug la socotan waa timid. Waxaa bal iyo aniga ugu samo, maadaama ninkan qorigiisa amaankiisana uu furan yahay, askarta ila waxaan isiri askarta kale kaa garaafayn aniga.
Howlgalka ka dhanka kooxda khawaariijta ah waxaa barbar socda ilaalinta anshaxa iyo nidaamka ciidamada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kor joogtayn iyo hubin u tagtay furmaha hore ee dagaalka ee bariga gobolka Galgaduud. Saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska ayaa markan hortaagan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Ujeedo: eedlid ku ah eedeysanayaal si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 1, xidigle xoogga 3638, Cabdi Axmed Cumar, 40 jir ah, istaag, ina Maka Cabdi Iidow, ku dhashay gobolka Galgaduud, degmada Ceeldheer, degan Xamar, ahna taliyaha horinta saddexaad ee ururka 222aad, guutada 29aad ee Daljir, qeybta 27aad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, xidigle xoogga 17678, Muxudiin Cumar Cismaan, istaag, 54 jir ah, ina Xabiibe Xuseen Qaasim, ku dhashay, degan gobolka Hiiraan, degmada Buulaburd.
Xafiiska xeerleynta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay caddeymo ay u cuskatay eedda loo haysto saraakiisha iyo askarta, waxaana maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal goobjoog ahaa goobta dagaalka oo qaarkood ay soo faaruujiyeen.
Waxaa jirtay in saraakiisha guutada ee difaaca dagaalka ku sugnaa awaamiir fareen saraakiisha maxkamadda hortaagan ee kale ah: 1, xidigle xoogga Cabdi Maxamed Cumar; 2, xidigle xoogga Muxudiin Cumar Cismaan; 3, xidigle xoogga Calas Muumin Bare; 4, Cabdiqaadir Maxamed Cumar. Eedeysanaha shanaad, xidigle Bool Cumar Maxamed Cumar, oo ah taliyaha saldhigga degmada Ceeldheer. Waxa uu joogaa taliyaha, wuxuu joogaa saldhigga degmada Ceeldheer. Waxa uu mas-uul ka yahay taliska booliiska ee degmada Ceeldheer. Ceeldheer, sida wada ogsoonahay, waxay ku taallaa goob furin ah. Waxa ku xeeran cadow, waxaa hareeraheeda ka socdo waa howlgal lagu baacsanayo cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo sida wada ogsoonahay doraad iyo maalintii ka horreeyeyba ay dagaalo waaweyn ka dhaceen, cadowgana jab xoogan lagu gaarsiiyey. Eedeysane xidigle Bool Cumar Maxamed Cumar waxaa loo keenay ciidan dembiya ciidan ka soo galay goobta dagaalka oo badan. Ciidankii waxay iskugu jireen ciidankaasi qaybta 21aad iyo qaybta 27aad ayay isugu jireen iyo qayb Gorgor ah. Qaybtii 21aad wuu xajiyey, wuu haayey, Gorgor wuu haayey, laakiin wuxuu fasaxay ciidan dembiye ciidan ka soo galay goobta dagaalka ee ka tirsan qaybta 27aad oo kor u dhaafay tobaneeye ciidan ah, oo sagaal ka mid ah ay u xirneed maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baaristoodu socota, oo qaarkood horgeyn loo sameeyey, ayuu si iskiis ah u fasaxay. Taariikhdu markay ahayd 17da bisha 10aad 2024 ayaa waxaan aaday saldhigga si aan shaqo uga soo qabto. Waxaa isla soconnay garsoore socdaal. Goobtaa markaan tagnay oo taliyaha saldhigga la kulannay oo aan weydiinay maxaabiis aan listigooda wadanay, hebel iyo hebel iyo hebel nookeen aan dhahnay, waxa uu noogu jawaabay: "Maxaabiistaasi hortiin saakay ayay baxeen daqiiqda ka hor." Yaa daayay?
Maxaabiistaas maxkamadda ciidamada qalabka sida u xirneed baarisaa ku socota, yaa daayay? Cidee fasaxday? Aniga iskay u daayay, ayuu yidhi.
Markaan soo naana waxba ciidanka maysan dagaal gelin, ciidankaasoo mid ahaan maysan dagaal gelin. Intaas markay dhacdaan soo laabanay. Maalinka dambe oo ciidankii aan faylino la faylinayo, taliyaha guutada wuxuu ahay oo markaas ciidanka hortaagnay baakaay u ahay, waa qudbeeyey. Wuxuu dhahay: yaa qofka aan dagaal gelin waxba risaas ma la siinayo. Inta markuu yidhi, aniga ciidankaygaan hortaagnaay, asagoo ayaguna meelgeesa iga jiraan ku fayshanaayeen. Inta markuu ku yidhi, waxay yidhaheen: aniga dagaalaan galnay, saan waay, saan waaye, inaan dagaal gelina taliya ururkaasaa ka markaatiya, sayidi waa ka markaatiya, asaan u yeeraha. Waa i yeeray, waraa sayidow kaalay yidhi. Sayidow kaale markuu dhahay, waa soo dhaqaa ninkaan inta istaago, dagaal waa galnay, qora saban huna sitay oo xataa aakama sitay, dagaal waa galnay, waa galnay, rasaasta waan la siin, haddaan la siinna waxaan kala baxayna ma jiraan. Waryaa dagaal ma gelina, digtoona qaa inaad tahay, fadhiiso, fadhiiso. Markuu yidhi, kelmad kale uu kusii celshay, baakay tilaabo soo qaaday, dhig qoriga, dhig qoriga. Markuu yidhina waa la boodiyey qoriga, marka xabad waa ku jirta laakiin aad maysan isugu jirin, waa kusii fadhiisay, gantii ula raadshay macnaha inay fadhiisato. Markuu sidii ula raadshay, aniga garabkiisaan ka imiday, intaan ka qabtay, waraa digtoonow, dhig qoriga, qoriga dhig mugaa iri, gacanuu saan ugu yiri, mugaa saan iri, lugaha isugu dhuftay, mugow sii dhacaan qoriga heri ka yiri.
Sidoo kale waxay geysteen amar diido. Sidoo kale waxay geysteen xaquuqdii ciidanka iyo difaacyada ku cunayeen inay ka hor istaageen, taas oo khatar ku ah ciidanka difaacaas u jira. Waxay si cad ugu xadgudbeen qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaalida, wadajir ah, si wadajir ayay u galeen. 157 si wadajir ayay u amar diideen. Waxay ku xadgudbeen qodobada 157, 159, 166, 167, 184 ayay ku xadgudbeen. Waxaan sidoo kale codsanaynaa in ciidannimada laga saaro, uma qalmaan ciidamada, sidoodan loogu qaado qodobada aan kusoo eedeyn. Eedeysanayaasha saddexaad, eedeysanaha saddexaad Cabdishakuur Maxamed Jaamac waxa uu sameeyey ka tegid goob shaqo, difaaciina uu ka tegey, amarna saraakiisha xukumaysa uu ka diiday, isagoo ku xadgudbay qodobada 104 iyo 157 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha afaraad Dable Xoogga Usaame Cabdi Xuseen Jimcaale iyo eedeysanaha shanaad Dable Xoogga Cabdishakuur Axmed Aadan waxa ay geysteen dembiye ciidan oo kala duwan, amar diidii sameeyeen, iskuday dil sargaali sameeyeen, qalqalin bulsho sameeyeen. Usaame weliba wuxuu weeraray saldhigga degmada Ceeldheer oo adeegii bulshada uu ka socday uu weeraray si iskiis. Ciidanka booliisku ayagoo sharciga ilaalinayo way dili kareen, ma dilin. Waxay waceen taliyihiisii, la xiriireen, sargaal askarigaasoo kaa tirsan ayaana weeraray ee kaalna imaa bay yiraheen, sidaasaa lagu qabtay. Mar labaadoo taliyihiisi iskuday dil ku sameeyey. Waxa ay ku xadgudbeen qodobka 434/77, 326/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyo 157, 197 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Ayagana waxaan codsanaynaa inaana bun loogu dhimin, ciqaabta midda uga adagna looga xukumo, ciidanimadana uma qalmaana laga saara codsanayna ayagana. Eedeysanaha lixaad ee Mukhtaar Muumin Cabdulaahi iyo eedeysanaha toddobaad Deble Xoogga Cumar Ibraahim Axmed iyo eedeysanaha sideedaad Maxamed Xuseen Geesey, eedeysanaha sagaalaad oo maqano ah Maxamed Ibraahim Jiirow, eedeysanaha 10aad oo asigana maqano ah Cabdiraxiin Xasan Cabdi, waxa ay geysteen amar diido, ka tegid goobta shaqada ah markii uu dagaalku socdo. Waxa ay ku xadgudbeen qodobada 157 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 329, 304 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka. 334, 304 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka muxuu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa askariga dagaalkoo socdo ka fakada goobta dagaalka in xabadka xabad loogu dhufto. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa shanta eedeysanaba inuu maxkamaddu dil toogasho ku xukumo si ay ciidanka intiisa kale ay ugu tusaale qaataan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, afarta sargaal ee aan soo sheegnay ee talihurumada ah, saddexda sargaal ee talihurumada ah iyo sargaalka afraad ee talikooxa ah, in lagu qaado dembiga ay geysteen, islamarkaana bun looga dhimo qodobada aan kusoo eedeynay, weliba looga xukumay ciqaabta ugu adag. Sidoo kale waxaan codsanaynaa taliyaha saldhigga Xidigle Bool Cumar, waxaan codsanaynaa qodobada aan kusoo eedeynay inaana bun looga dhimin, ciqaabta ugu adag asigana looga xukumo. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Bukaati Cabdiraxmaan ayaa difaacay muwaakiliintiisa, isaga oo codsaday in qaarkood la beri yeelo.
Ciidankii meesha markuu qabsaday ee cadowga lagala wareegay, ciidankii lagu reebay ayagaa iskood u soo baxay. Xataa.
Xakameyn ciidan bay sameyn waaye. Ereyga xakameyn ciidan micno weyn buu ku fadhiyaa. Sargaalka furinta joogo, ciidanka asaga u taliyo, hadday ka awood bataan, ay ka aragtidubnaadaan meesha in la xakame uu xakameyn waayo, aragtidiisa ku xakameyn waayo, ay ka soo huleelaan, awooddiisana uu babac dhigi waayo inuu joojiyo, aragti uu ku joojiyo ama uu ku qanciyo inay meesha joogaan, asaga dembi kuma yeelanayo. Un keliya wuxuu awoodo inuu naftiisu kala soo tago, ciidanka uu iska soo raaco. Marka waxaana markhaatigaana sheegay xakameyn in la xakameyn waayeen. Saas darteed mayse laguma eedeyn karo marka inaysan ciidanka inay kacdoon ku sameeyeen, amar diiddo taliya sameeyeen, laguma eedeyn karo. Mudane gudoomiye garsoore, sargaalka Cabdiqaadir Maxamed Cumar xeeraalyo wuxuu dhahay laba jeer baa amar la siiyey, qoriyuu soo guray, biyuu soo dhaamiyey. Markii saddexaadoo la dhahay roondaa la sameynayaaye aadna waa xanuunsanaya buu dhahay. Xanuunka Ilaahay baa keeno, xilligu doonuu keenayaa, wakti ma laha xanuunka. Adigoo 2 daqiiqa xanuunsanaa buu Ilaahay kaa sii deyn karaa xanuunka, saacado ka bacdina waad xanuunsan kartaa. Marka xanuunka uu sheegtay laguna fasaxay markii hore ayaa cad, waa lagu fasaxay, xeraduu dhex joogay. Markuu roonaado xoogaa soo mayirsadayna, awaamirta la siiyey waa fuliyey oo qoryihii buu doonay, biyihii buu soo guray. Markuu soo laabtay, duu xanuun kusoo laabtay, roondada aad la dhahay u dhayni waa xanuunsana, amar diidda lama dhigi karo ayadana. Saa darteed saddex afarta sargaal ee ciidanka xoogga dalka ka tirsan waxaa maxkamadda ka codsanaya shaqada in dib loogu celiyo, eedda xafiiska xeeraalintana aanan loogu qabanin, maadaama xaalad dagaal ay ku jiraan, duruufo adagna ay ku shaqaynayaan. Afartaas saasaa nooga baxay. Haddaan u gudbo Bool Cumar Maxamed, wax markhaatiya looma keenin inuu ciidan sii daayo. Saa darteed hadda maxkamaddu wuxuu xeeraaliya ka hor caddeeyey askari inuu dhowr jeer uu ka baxsado la soo celiyo, uu ka baxsado la soo celiyo, waayo saldhigga aan dhisnayn bade. Saa darteed mudane gudoomiye garsoorayaal, sargaalkaasna shaqadii qaranna uu hayay, duruufta uu ku hayana loo tixgeliyo, xorriyaddiisana dib loogu celiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhageysiga gal dacwadeedkan la xiriira maxkamadda ayaana go-aan ka soo saari doonta. Wabilahi towfiiq. Maxkamadduna waa noo xiran tahay.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.